Daahir, yaa waa qofkaas?
Guriga fiiri.
Allah.
Gacmaha ka xiranta markaan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Oo group marka group baa lagu haystaa miyaa?
Allah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maxaa la shidinaya? Sheega.
Oy madax. Ob, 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 ob. Jawi jawi maxkamadda waa waalan tahay. Jawi waa ku jirtaa maxkamadda nacala talaatik ya.
Bahash wax lagu qosla maaha, ilaa toob wax lagu qosla maaha.
Maya wallaahi, laakiin fiiri, anu waxaan rabaa
Wallahi wax lagu qosla maaha, hay dibaajinina maskiin, hay dibaajinina.
Maya wallaahi dambaa maaha, anu waxaan rabaa, Daahir.
Niyow, hay dibaajinina niyow, maxaa sameeyaan?
Maya, dadkii lahaa gabadhu waxa laga sheegayo waa been, hadda waa u jeedaan soo maha?
Waxa laga sheegaya waa been. Fiiri, dadka ama hore lacagtu aruuriye aawe? Gabadhi waa kaasa ay xashiish ku daldalayaan iyo qamri say noqotay waxa lagu sameeye maaragtay xale. Haye, lacagtiinii baa lagu dhibaateeyey gabadhii. Haye.
Macnaha 7 8,000 oo dollar hadda ma lagu bashaaraya?
60, fiiri, 60 maanta waa faanaya isu hal daqiiq siiye landhariyaa siiye Cabdulsoo 68,000 oo qof ayadoo daawanay saddex jeer aan la kacay telefoonka soo wacday inti lacagii aruuri asaan ku dhacdoo lagu haysto ma lacag ku aruurna anig.
Haye.
Code of conductiga iyo ethicska ma ogolaba. Qof hostage ma la wareysan karo, wuxuu yidhaahda lama rumaysan karo, lacagna lama sii karo. Waa dembi, you committed a crime. Haye, maanta maxaa dhacaya marka? Maanta maxaa laga soo duubay gabadhi marka? Halkaan maxaa dhacaya marka? Haye. Maanta maxaa dhacaya marka? Maanta maxaa dhacaya? Fiir, maanta maxaa dhacaya? Fiir. Haye, haye, maanta maxaa dhacaya marka? Waxaas maxay yihin? Waxaas maxay yihin? Waxaas maxay yihin? Haye, lama taaban kara. Haddaad taabataan waxaa soo baxaya wax cabsi cabsi ah.
Gudaha nagu taaban, Daahiro, gudaha ha nagu taabanin iyo nagu
Gudaha waa layga xiraa lifeka haddaad taabato.
Waa la xiraa wallahi ha.
Ha, waa soo wada aragteen. Fiiri, hoogga iyo ba'a dhacaya. Waxaan leeyahay, war ninkan waa nin daalima, ninkan waa nin ummadda baaba'sho weeye. Runtaa idin sheegaya, waxaa naag ugu xiran guri ilaah baa loo sheegtaa. Fiiri, adduunkana dulmkaas waa ka dhacaa. Ogaada, ilmahan inta la wada kaxaystay ayagoo toddoba ah ayaa toddobadoodaba darooga ku socoto. Tan unbaa la yaqaanaa, lix kalaa jirta. Darooga saa loogu cabiyey.
Waraa Daahiro, gabadha maanta ma la soo badbaadiyey? Miyaa loo tegey? Ma la soo badbaadiyey?
Hadda maanta waa loo tegay, laakiin qofba qof noolba maaha ay tegitaanka xutaraya.
Okay, guriga marka la tegey maxaa lagu tegey marka? Ma dad kalaa lagu tegey?
Waxaa loogu tegay dad sida darooga loogu wado total loss ah oo saa u wada diyaaraday.
Istaaga laga
Day, fiiri.
Dad istaaga laga ridaya.
Waxay samaynayaan soo ma arag fiidiyoasha waxay isu samaynayaan iyo waxa lagu samaynaya.
Ha. Inaa lilah, oo qolbi ku xiran yihiin miyaa?
War waxa lagu samaynaya ma arag miya?
War baarkii ma soo dirta dee.
Anaa kuu soo diraya Snapchat-ka, halow iga soo qor.
Warniyow, nin wax bartay wax bartay wax ma oga miya?
Daahiro, may maqashaa?
U dira.
Maya, ciidanku ma inaa horta macsi faafinna maan ka hadlaynaa mise ina wax
Maya, maya, maya. Ma wixii caddayna waa iska caadi.
Caddaynta maan ka hadlaynaa mise macsiyaan faafinayn? Horta isla fahmi.
Caddaynta muhiima.
Haddii caddayn la waxaynaayo, social lacagta maxay ku qaadataa aaw?
Ha, okay, soo yeera. Soo
Lacagta maxay ku qaadataa?
Dee
Maxkamadan maxay mushaar kuga qaadataa sosoy?
Caddaynta. Laakiin anigu horta hal arrin baan rabaa.
Magaca Ilaahay haddaa aragtaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gabadha waxay ku samaynayaan bahalkii saaranaysaa qaawac.
Warheedha Daahirow, kaas waxa maahee. Kan kale ma adarag ay suuliga ku dhex jirto?
Ee waa arkay, waa arkay, aan ma sheegi karo. Ifahan korka gooso.
Ah, okay. Mid ay suuli ku dhex maya, kan nimka Soomaalida muu soo gelin 24 saacadood wuxuu ku jiraa ilaa 2 saacadood, ma garan.
Waa arkay, waa
Mame, waa soo galay, waa soo galay. Laakiin fiiri, waa soo galay, waa soo galay.
Waa soo galay, waa soo
Najma Carab, fiidiyowga hal
No way, no way, no way, muu wada
Waa soo galay, waa soo galay, wax ka darnaa soo galay.
mar Horta fiiri, Najma Carab, fiidiyowga aa sheegayso.
Sheekeynaa soo galay.
Fiidiyowga aa sheegayso dee 5 bilood ka hor bay isaga soo geliyeen, laakiin lama garanayn inay gabadha ahayd. Laakiin hadda macnaha way caddahay gabadh marka
Waxaa ka daran gabdhihii kale. Day, kuwa kala fiiri, intay total loss laga dhigay say wuxuu cabaayeen. Aa waxaa loo tegey filimka.
Alaabta Halloween ya.
Laakiin de inantu waa dhug, Daahiro, ma ogtahay?
Waa habar wey.
Ha, inantu waa dhug, ma fahantay? Midda kalena Daahirow adeero, midbaan kuu sheegayaa.
Hay, horta inay Soomaali baaba tahay ka waran dadkii iyo lacagu aruura qof saasa nolosha ku jirto Soomaali inaysan fiyoobeyn.
I dhegayso Daahirow adeer, waxaan kuu sheegayaan Soomaalida rabaa inaan proof uga dhigo. Horta adeer, wax Soomaalidu waxay raadiyaan ceebta bini'aadanka, ma fahantay? Fiidowga noo soo tuur ah bababa. Iminka waxaan oo dhan afkoodaa lagu keenay. Inantan in badan baa rikaato horta lagu haye inay rikaatada
Hadda waxaan aniga hayo, fiiri, aniga waxaan hayo hal iyo laba maaha. Waxa la ii soo diray aniga waayaha dhan akoogii waa ka tiraya, hadda ka tiraya, laakiin waxa la ii soo diray hal iyo laba maaha.
Warniyo fiiri Arrin kalaa soo dhacday. Ninkii Anis ahaa baa dhegeystay kow dheh. Waa fiidiyoyaashan, waa kuwan. Anis baa dhegeystay, arrin kalaa meesha soo gashay. Maruu hadlaya baa wax ka dhegeystay inuu yidhi
War bal sugaan dhamaystay adeere.
Isaguna jimcaal mar inuu yidhi gabadha $7,000 marka loo ururiyey bay soo wacday. Kabacdina waxay tiri 7dii kun 3,000 baa ka dhiman, waa in 10,000 la xiraa. Okay, 7da kun marka haddii la xiro
Asaa ku dhahaya no, asaa ku dhahaya.
Haa, xaggee bay geenaysaa 10,000 oo dollar? $7,000 qof oo yidhi waa dhibanahay loo ururiyey, seebuu intuu usoo laabto oran karaa 3,000 baa iga dhiman, 10,000 hadla igu daro? Xaggee loo wadaa marka?
Dhegayso, arrin proof baan idin haya, caddayn yaa waa soo bandhigayaa, caddayn baan idin hayayaa. 7,000 la aruuriyey.
War heedda Daahirow, anigu laba kelmadood ma dhaha, ma iska dega adeer.
€1,000 oo kamida qof jooga Yurubaa la siiyey, caddayntan waa hayaa.
Yurub?
Ha.
Qof jooga Yurub?
7da kun qof kamid ahay aan nambar sheeganaya haya, codkiisoo dhahayo halkaa hala iigu diro 1000.
Ma $1,000?
Waa buu joogaa, TikTok baa buu joogaabe, dilaal buu ka qaaday.
Qof dumara oo 1000 loo dirayo oo 1000 loo xawilaya haya.
Oo sababta waa maxay?
Dee qoftaan lacagtii, qoftaan waxaa laga siiya qof iska cabtooy waa, qofta waxay ogtahay qof iska askulista waay.
Oo caana weeyaan, weliba caana meegaga qaadan.
Qofkaan mujeedaa gabadha lacagta loo aruuriyey, qof askulista oo xitaa kunaa sheegtay $200 ma maamuli karto, 7,000 sheegtay.
Innaa lilah, waran gabadha la badbaadiyo wallah.
Total loss.
Bismillah.
Oo waabay soo qoreen
Lacagtii baa lagu dul qaybsaday, lacagtii baa lagu dul qaybsaday.
Waa lagu adeeganayaa.
Aa lagu adeeganayaa lacagti.
War way soo qoreena, ii dhiib Daahirow, aan hadlay, ma hadlaa?
Garaadka soo qabo, garaadka.
Ay, sida.
Daahirow, inantan horta anuu cawraan ahay, ma fahantay? Mana doonayo hablaha cawradaha inaan ku fogaado, ma fahantay?
Haye.
Laakiin hal wax baan doonayaa, haddii ay Maryam imaqlayso amba codkayga loo duubi karo, guys, ha loo duubo. Maantaba waxa weeyaan, maantaba waxa fiican wixii kale laga hayaba kolley way soo wada baxeen. Hal fiidow baa dhiman Daahirow. Halka fiidow dhiman waxa weeyaan waa fiidowgii faylka, ma garata?
Waay.
Halkaa fiidowna waxaan leeyahay Maryanay walaalo, inanta ha la soo badbaadiyo, eheladooda ha soo badbaadiyaan. Walla iyo biliya tale rikaato dambe yaanay gelin, waayo haddaba waxba uma dhowrsanaa. Haddaba wax u dhowrsan oo maanta u dhowrsan walaala ma jira Daahir.
Gabadhii waxaa lagu rabaa kuu sheegayaaba.
Hee adeer.
Gabadha marka anaga u doodayno in ma xasuutaa gabadhu, ma xasuutaa in la yidhi qolka inta la soo xir bax qolka Daar aso aan aadna ee aan weyne, ma xasuutin?
Aada weyn, haa.
Kii qolkaaga laga dejiyey.
Naag baa waxay soo wacday cunuga askurustaha ah oo laleeyahay Cabdiqani Muuse Goodaan ayaa qof dumar soo wacday. Waxay tiri lacag baan ku samaynaynaa, lacag aruuri ku dhadahar Calasow. Anigii baa la yidhi lacag noogu aruuri inta 68,000 oo qofaa ku daawasha nooga faa'iiday. Yaa ma gabadh lacagtii lagu dilaa ani aruuriyaa? Ma lacagta gabadh lagu dhibaatay ani sii aruuriyaa? Maya, hal mar dheh, fasaxa dheh, 10 milyan ku dhacaysa ama 5 milyan. No, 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 no. Fiiriya.
Garaadka soo qaba Daahirow, garaadka soo qabo.
Kooliskii loo diray habeenkii dhaweyto.
Garaadka soo
Iyada kuma dhicin miya? Waxba kama jirin miya? Waxba kama jirin miya? Ciwaankeeda waa la haystay.
Lacagta laga dhacay.
Haddee lacagta marka horeba lacag
Lacag maba haysataba gabadha.
Daahir oo dadka tuuraya la hadal bal.
War heedhe, waxaan la yaabay hablahan gabadha weyna caanka ee TikTokka joogta ee lacagta dilaalka $1,000 ka qaadatay inanta yar.
Waxbaa rabaa inay Dadka la hadal.
Raggu xakaba qaataan.
Waxaasoo ceeb baa fiiri, waxaas waa ceeb. Fiiri, dadkeenna horta waxaan ogaa mataqaanaa magaca Ilaahay TikTok waa soo galnaa ee majoritigeena dad baahanana, dad iimaan la oo gaajo ku kora oo wada baahanana.
Taasaa saxa.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa wax aan raadinayo, wax qof nasaba uu raadin maa $1,000 iyo 30% iyo wax oo yaroo aan macnaba lahayn.
Aad iyo aad.
Dadka qalbiga waxaa uga taaganba baasha lacagaheed iyo hunguri haa kun iga sii. Dadkii ma aqaan adduunka dhaqaal daraa ka dhacay ma ogi. Dadkii caankaas dhahay dadkan caan waaye, waa u kala xiran tahay, waxbay meel dhigteen, wax ma heestaanba, way baahan yihiin.
Caanimada maxaan ku haynaa Daahiro? Shiid baan nahay, dhegayso.
Dee Daayaro, dadkan hadday baahan yihiin, ma qof intay soo qabtaan bay wixii loo diray ka qaadan lahay? Miskiin intee aragtay qof miskiin oo wixii laga dhacay loo ururiyey? Intee aragtay?
Waxaan kaloo idin sheegayaa maanta tobo show ana magaca Ilaahay Aniga kow dheh, ninka la dhahaya Anis.
Kow, labo.
Aniga Anis waxaa uga duwanaha wiil hal xabo. Anis wuxuu iska asaga wuxuu ka aruurshaa gifti inta badan aruuriyaa. Aniga waxaan sameeyaa, qofka markaan soo qabto lacagta marka loo aruuriyo, asagoo halkaa ka digin ayaa akoonkayga aniga aan leeyahay lacagteeda oo Maraykan iga taalo aan ka siiya. Habeenimo la hoydaa.
Walaa Daaro, kiis baa soo dhacay.
Haye.
Nin samafala ah oo caan ah oo Soomaaliya jooga baa qoys intuu fiideo ka soo duubay oo yiri lacag baan idin ururinayaa, oday 60 jir ah iyo gabadhiisii iyo hooyadeed. Lacagtii markuu soo dhigay oo uu soo dhigay social media, lacagtii loo diray, intuu yiri lacagtii baa idinka saaraya, telefonkiina keena, buu kaarkiisa ku gedistay. Familkiina hoos bay joogaan, cadeymihii dhanna waa kuu soo dirayaa, waana nin caaro dhowr milyan ku xiran tahay.
Haye.
Oka ka hor ummaddii masaakiinta ahayd baa waxa weye intii lacag loo ururiyo la dhacaya ka hor.
Fiiri, dhegayso. Dhegayso, annaga danta annaga waa Cabdul UK caaw, caaw Cabdul UK, Cabdul UK yow, Cabdul UK caawe, war caawe Cabdul UK ii soo qabta.
Daahiro, Daahiro, ma maqashaa?
War Daahiro, garaadka ka soo
Xitaa waxaa jirta, Daahiro, ma maqlaysaa?
Anaa soo qaban lahaa xilkayga.
Oday waayeel ah iyo hooyo waayeel ah oo masaakiin ah oo inta loo tegay layidhi waa idin caawinaynaa, ee lambar telefoon loo keenay, sim card layidhi sim cardkaanaan saarayaa, biinka anaa haysanaya, lambarkaas qofkii ku soo waca anaa iska leh ku dheh la yidhi.
Ha.
Ninka sameynaya TikTok u dhex joogaa.
Isu ninkan aan ku ceshay xilkiisa anaa idin sheegaya, dhegeyso.
Cabduliyuka bareefada ku jira, abti.
War $1000 baa inantii yareedba laga qaato oo dilaalnimo looga qaato.
Adaa soo qaban karaa.
Abti, waa ku salaam. Daahirkiis yaraa raba inaan kaa dabageeyo oo ay suhuur kugu raadinaysa. Inta baan kaaga sheegaa mise luuqa kaaga soo sheegaa?
Intaa iga sheegaysaa, inta.
Haye, kiiska waxaa waaye wiil Ingiriiska joogo iyo gabar joogto wadan kaloo Yurub ah oo ninka ay keentay ayadaa muqalisad ahayd. Markay keentay Yurub ay keentay, ninkii wuu baxay. Meeshay keentay sharciga umayna qaadan, waa sharciga dadka Yurub haysta, waa iyadoo Yurubtaan kale joogtaa, Ingiriiska uga dacwootay.
Haye.
Kabacdi wiilkii bartaasay ku ekeysiisay, asagaa isdhiibay, si kaloo sharciga ku helay, qaab kaloo hadda Ingiriiska ku joogaa. Marka before intayna keenina waxaa jirtay dhul ay kala gadgadayeen oo naagtan afar boos, shan boos camal u gaday, ay kala wareegtay oo cadeemaheedii iyo waxaas ay ka hayso. Marka xoogaa meesha waxaa ku jirtay in xataa la isguursado oo haddii ninkii naagta sida kaleetana arrimaa jiray. Marka ninkii arrimihii uga boodo, naag kaloo guursaday.
Ninka inaan wareysto oo live soo fadhiisto diyaar u yahay?
Haa, marka wiilka wuxuu rabaa naagtii hadda waxay leedahay dhulalkii uu iga dhacay, cadeemihiina ninka waa haystaa. Marka hadduu xataa la celinayo naagta maqalisada i keento waaye, ahlalisad keento horuu taaganya ninka.
Bas adee nambarkeeda iisoo tuur, nambarkiisa iisoo tuur, anaa gelaayo.
Bes. Haye.
Dhegaysta, dhegaysta, soo dhow, soo dhow, soo Soo hooge baabaa dhacay.
Maxaa dhacayna hadda?
Good newsna wuu jiraa, bad newsna wuu jiraa, cry newsna wuu jiraa. Soo runtaan kuu sheegaya, aniga inaa maanta kala seexata ma ahayn. Hoogii baa maanta dhacay, farxad baa dhacday, oohin baa dhacday. Waxaa weeye Layla Aadan, gabadhii maskiinta ee hole laga celiyey, waxay noqotay Hollandees. Baasaboorka Holland bay leedahay faylkeedii. Waa kow, waa good news. Aabba Cabdilugal Maaca hoo jooga Muqdisho ayaa shan gabdhood uu dhalay fuuli jiray 7 sannadood. Hooyadoodna waxay joogtaa Sweden. Odaygii waa la soo xiray, CID da lagu xiray, gabdhihii isbitaalka Midina la geeyey, waa la baaray, waa la soo xaqiijiyey. Xamar oo dhan way ooyeysaa maanta, Xamar oo dhan way ooyeysaa. Waa cry news. War baan ku hayaa fiidiyoyaashii Mari Axmeday maanta waa la faafiyey. Gabadhii gurigii waa la tegey, naagaha jooga oo dhan wiil baa galay oo Isaaqa oo soo duubay. Kulligood waa total loss, daroogay laga dhawa dharjiyey, mid nool kuma jirtaba. Warkaan
Daahiro, kiis kalaa ku haynaa. Gabar nin lagu kufsaday.
Lacagta loo diray waa Lagala baxay ee kunna qofaa laga sii Yurub joogto, inta kalena cunugiyaa qaatay, waa lagu baashaalayaa.
Xidigta Jarmalka qaatay.
Waa wareeray, waa wareeray, waa wareeray adduun.
Anigana newsan ku haya WhatsAppkaaga.
Sii daa newska, sii daa.
Gabar oo aad quraan saartay oo u duceysay, ducada Ilaahay uu aqbalay.
Allah, أنا sheekh afufaya, aywa.
Afufa.
Anaa sheekh afufaya, aywa.
Newska kalena bal WhatsAppkaaga fiiri, muudkana gal.
Anaa sheekh kabiir alcadiim.
Sheekh fiicanaa tahay Daahiro, tuftaada way kacdaa, bal saakana nagu tag.
Dhegayso.
Waa taagan
Waxbaa dhacay.
War ducadiis way kacdaa Daahir, annagu nagu tufay oo ku alfilxanaye, dhegaysta.
Hadda waa oga waxaan kaaga sheekeynaya waa
Aniga hal su'aal baan qabaa. Gabadhii oo la dhahay majarteenka oo la badbaadiyo loo geeyay, iyadana cirka may ku jirtay?
Waxay oo dhanba waa total loss lagu leeyahay, waa dad dhan oo waxaa lagu leeyahay daroogo lagu dardarday, caag bay wada noqday, saas u jiifantay. Ah, how are you in the minute, in the minute?
Garaad, waa arkay fiidiyada, waa soo gaaray.
Yad Yad
Aad baan ku salaamayaa.
Maya de, gabadha waa la badbaadiyo, guri baan geysanay bay dhaheen shalay toole, saa u maqlaayay.
Hadda Daahiro.
Laakiin gurigii baa
Hadda sanaa maxay noo taraysaa awa Cabdul UK, kurtunka Cabdul UK?
UK anaa soo qaban lahaa, bareefadu ku jiraa, lama soo qaban karo.
Cabdul UK goormo waashay? Cabdul UK goormo waashay?
Lifeka dhan ma joogoba, lifeka dhan ma joogo, wac wac.
Daahirow, in yar anigana information yaraan ku siinayaa. Niyo waxaa jirta gabadh maanta noogu timi qolka Cali Cadaawe. Afar nin baa lagu kufsaday oo in badan lagu isticmaalayay. Sacuudigay joogtaa. Nambarkii ilaa hadda lacag bay dirtaa, fiidiyoyaa laga duubay. Markaa nambarkii bay soo qaadanaysaa, way ku imaanaysaa. Afar nin ayaa lagu kufsaday Muqdisho.
No kaalay.
Garaadka waa nala joogta gabadha.
Asbuucan waa isu garaadkow, asbuucan waa asbuuc waalan
Meeshaan marka Soomaalida miinay isfuushay u timid marka meesha.
Asbuucan, laakiin asbuucan waa asbuuc waalan miya asbuucyada ka duwan?
Isbuuc
Daahirow, Daahirow, aniga hal mar isuga, hal mar isuga, hal mar magasiya.
Innaa lillahi.
Aniga waxaan xaliyey, Daahirow, kiis baan kiis kale ku dul xaliyey.
Kow.
Gabar baa wiil wuxuu sameeyey, wuxuu ka
Casir baa ku salaam wiilkaas, asalaamo wiilkaas, casir asalaam. Horta marka hore fiiri.
Waa moo waaye, Daahirow, yarkii moo Maxamed ahaa waaye, Eshir magacii bedelay.
Moo yarkii cayra.
Eshir uu kusoo qortay, qabiil shaqadiisa maa ninkan.
Ceer maa Saleebaan.
Cabdalla waa kana.
Cayr waaye ninkaasi, ma ninka libaaxyada habeenka siina daba jooga, ma ninkaasaa?
Haa, asagii waaye, haa, magacii bedelay.
Inaa lillahi, waa yaabay waxaan
Ma oo magac soo bedeshay waay.
Haye, haye, soco.
Waa moo magacii bedelay waaye.
Dhegeyso. Daahir, marka waxaan sameeyey, gabadh baa ila soo xiriirtay. Gabadhi waxay tiri, "Niyow kaashiyow, waxaan rabaa inaan muuqaale wax kula sameeyo, YouTube kula duduubo." Waxaan idhi gabadhi, "Walaalay, nishareera wataa, maxaa nishareerka muxuu yahay?" Se waxay tiri, "Nishareerka walaalow haddaan iska furo waa la isoo qarxinaya." Oo maxaa qaldan walaalow? Wiil baa saaxiibo ahaynay, guri meel la yidhaahdo suuqa xoolaha jiingada buu intuu ii geystay, buu afar dhallinyaraa iyo asiga waxay doonaan iga samaysteen, muuqaalana iga duubteen. Aniga marka waxaan sameeyey, waxaan idhi, waayahay, haddaan ka warran ayaga soo qabto, saldhigga geyno, dacweyno. Waxay tiri muuqaaladii afraha ka baxaaya. Marka waan fikiray, askartiidii baan dirsaday, gabadhii iyo askartii baan isku daray. Askartii baan la ballamay. Waxaan idhi wiilash, marka gabadhii waxaan idhi, markay ku soo wacaan isoo wac. Way soo wacdeen, noo imow bay yidhahdeen. Gurigii bay ku sugayeen. Ayadii markay aadaysay askar baan ku daray laba mooto, gaarina waa ka daba qaadanay. Ciidana meel dhexaan u istaagnay, askartii mootay saarnayn, ayadana mootay saarnayn. Guriga markay saa u gashay, askartiina waa ka daba galeen. Nimankii oo guriga dhex fadhiya inta la qabtay, bad iyo xabad laga garaacay, dharkiina laga bixiyey, baa ayagana muuqaala laga duubay, gabadhiina muuqaaladii faraha laga saaray. Isku difaacaa la yidhi. Ayagiina waa dhiban, gabadhiina ayagana dhibkii way ka baxday. Muuqaaladii nimankii waa laga tirtiray.
Gabadha inaan wareysano ma rabtahay mise ma ogola waraysi?
Waxbana
Dadku waa baqayaan, wax xishoonayaan.
Gabadha waxay xishoonaysaa, family oo waxay kasoo jeedaa oo aad u adag oo haddana Xamar caanka ah, wayna cabsatay gabadha. Marka laakiin haddana YouTubada wax ka duubtaa waa caanba, laakiin magaceeda sheegi
King Daahir Cabdulla Cali soo ku salaamay.
Marka waxaan rabaa, Daahirow,
Horta maxkamadda caawa waxay u fadhidaa aabbaha shantiisa gabdhood fuulay iyo habartii si hala qariyo.
lagu haysto.
Waxay kale maxkamadda caawa u fadhidaa dhibkii iyo hooggii maanta dhacay markii hawsha la galay in gabadhii ee laga soo duubo fiidiyo cusub la keenay, meel walba lagu faafiyey. Maanta wixii baaba iyo toto loo saa noqday. Waxaan rabnay inaan caawa farxadda baa degno oo Leyla Aadan aan kiiskeedii idin qaadaa dhigo oon akhriyo booga oo dhan waxa ku qoran, nolosheeda halkay soo martay, wixii ka dhacay, waxoo dhan inaan sheegaan rabay. Laakiin sida muuqataa xaaladdu waa adagta, xaaladdu caawa anigu adagta, meel aan ka bilaaba aqoon la'ah. Waxaan ogaaday wallaahi wabilaahi watallaahi Sadaqooyinka aan aruurinay qaarkeen
No, kiiska Leyla noo bilow, kiiska Leyla.
Kaatay, Maasha Allah.
dhegayso. Dadka qaarkood ilaah baan ku
And Lina, thank you very much. Inada.
Ilaah baan ku dhaar, sadaqooyinka la aruuray qaar dadka tuugo waa tuugo, tuugo, ilaah aan ka baqay, waa tuugo, waa tuug adeer.
Waxaan ogaaday dadka iska dhigo inay caawinayaan qaar masiibo tuuga ah wey oo Ilaahay ba aan ka baqaynba, dad baahan oo waxayba u maleeyeenba wixii business ay dhigteenba kuma enjoy garaynayaan. Qofkaan maskiinka la caawinay kuma enjoy.